Saacado uun kadib markii xubnaha Midowga Musharaxiinta qaarkood ay sheegeen in muhiim ay tahay in lasii wado wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha Midowga Musharaxiinta, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ayaa arrintaas ina dhankooda waxaa war qoraal ka soo saaray xukuumadda federaalka Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu markasta diyaar u yahay sii wadidda wadahadaladii ula lahaa musharaxiinta madaxnimo ee Soomaaliya si guud iyo si gaargaarba, si loo gaaro, ayuu yidhi, heshiis safgarad ah, dalkuna uu doorasho waado. Horey waxaa natiijo la'aan ugu soo gabagaboobay kulanka u dhexeeyey xubnaha Midowga Musharaxiinta iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Labada dhinacna waxay isku eedeeyeen in iyagu ay ka dambeeyeen in natiijo la'aan uu kusoo gabagabowdo shirarkooda. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.